Waxaan ahay ninkii u doonay gabadha uu guursaday ee Luul Sheekh Cabdilcasiis Macalin Maxamed.
War annagu meeshaan cadaaladda halkaa ka keennay, reer Cabdicasiis waxaan leenahay maalkulistayaalaad noo dalabteen, aad sidaa noogu soo shubteen. War nabar ka fiican nabarkaad nagu wadaan nagu dhufta oon idinku dhufa karno hadhow. Hadda kow iyo maasha Allah ninkii yiri iyo 11 sakhraan oo nabadda oo nolosha ka dhaca loo keenay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintii inta muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeen la socdo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ninkaan aa ujeedaan wadaadka ah, kule wadaadaan leenahay still waa saxeynaa maadaama waddo fiican oo ku sugneen. Waa ninkii isku nikaaxiyey amba isku meheriyey Sayid Cali iyo Luul, meherkaas oo ku dambeeyey gubniin iyo in la dilo Luul oo dila Sayid Cali. Horta wadaadkan kuma qaldan inuu isku wadaad inuu isku meheriyo, maku qaldaneen, isagana ma ogeyn inuu gubi doono, laakiin hadduu qalad ku jiraa kadib markii uu soo hadlay isagoo leh Sayid Cali walaalkiisa ahay, ninkii ku meheriya ahay Luul, qalad ma laha, Sayid Cali waxma gubin. Wuu difaacayaa, micnaha imaamadu wataa, wadaaduu sheeganayaa, xaqan uu ka gambanaa. Wuxuu leeyahay wiilkeena eed mala, xitaa muuqaalkan kaamira inaa ku ka gaarsii waay, snaabka kusoo duwaa saa ujeedaan. Wuxuu leeyahay wiilkeena eed ma lahan, waxba ma gubin, anaa ku nikaaxiyey, anaa u doonay Luul. War haddaa isku nikaaxisay maa runta sheegtid? Wadaada waa ogtaabe, maxaa qabiilkan halkan kaa degay? War dadka qaar waa la yaaba walaa, ani ayagoo ujeedo waxaa haddana in adeerkood waxay jecel yihiin inay ku difaacaan qabyaalad. War qof kasto god ayaa lagu dhigayaa, qofna qof kale god lalama dhigayo. Horta weligii maaragtay loo fadhiis aas weligii ma arkin, ile maba dhici kartaba. Marka maadaama qabriga laisku helin karin, su-aalaha qabrigana laga wada jawaabi karin oo hal mar laga jawaabi karin, maxaa isku dhibaysiin oo maanta dhan u galgalanaysiin? Dhinaca kaleeto Sayid Cali adeerkiisa wareysi laga qaaday, isaga wareyskiisoo daawo doona, isagoo leh wiilkeena qaladaa lagu haystaa, wiilkeena hala soo sii daayo, dowladda waxaa waxa ka codsanaya wiilkii cadaalad u helo. Wiilkii cadaalad u rabaa miya? Okay, tan la gubana cadaalad ma rabta miya? Haddii Sayid Cali cadaalad uu rabo, aawa gabadhii la gubo? Marka maantana waxaa soo diraysiin nin aa leedihiin isaga, maantana waxaa soo diraysiin wadaad aa leedihiin isagaa isku nikaaxiyaba. Maxkamadda geeyahay orda, wax kale idima dhine. Wadaadkan maxkamadda geeya waxaa dhahdin guddoomiye ninkaana isku meheriyey, waa kana cadaalad runtuu sheegi doonaa sidii wuxuu goobjoog ahaa. Qof kasta waxaa dhihi lahaa kiiskaan ha gelin, kiiskaan haddaa gelaysidna cadaalada ka sheeg. Luul cadaalada u baahan tahay, waa gabar iska maskiina, waa gabar la gubay, waa gabar la dulmi, waa gabar laga daran yahay. Luul cadaalad maahane wax kale u baahan taha ma jirto. Amba wadaad cimaamad wato beenlow ah soo kaxeysta, amba hanjaba, amba Sayid Cali adeerkiisaad hadlaa wareys waa daawa doontiina, adeerkiis soo dira. Waxaasoo dhan Sayid Cali dil kaga badbaadinayso. Dhinaca kaleeto waxaa liisoo diray qof magaalada aan jooga oo liisoo hanjabay muuqaal qaasa caawa after maqrib, salaada maqrib kadib iyo idin dhaafi. Muuqaalkaas waa muuqaal xiise leh. Kadib markii la iisoo diray qof magaalada aan joogo ayaa liisoo diray hanjabad aa liisoo diray caawa, muuqaalkaas ku dhaafin, muuqaal qaasa ka sameeya arrintaas kuma sii fogaanaya. Marka aniga ayaa waxaa ku muteystay kiiskan in la dhaho waa ku dilayna ama ka aamus, si loo daalo, si loo daayo dambiilahan darteed. Maanta nin imaamad wataa noo keenteen oo le anaa isku nikaax, anaa markhaati ah, anaa goobjoog ahaa, wiilkeena eed ma lahan, Sayid Cali nin fiican u ahaa, anaa u doona Luul. Wadaadu sheeganayaan muraa idiin sheegana. Soomaaliya waxaa ka degi laadahay mid gar leh oo mataqaanaa wadaad beena sheeganayo iyo oday waaye, labadaasi ka degi laadahay. Hadda wadaadu ninkaa sheeganaya waxaa laga rabay inuu runta caddeeyo oo dhaho Sayid Cali in adeerkii waaye, anaa u doona Luul, wuuna i ceebeeyey, gabadhii u doona wuu gubay, cadaalad hala waafajiyo. Saas baa dhayd hadalkana kuu qurxinaya. Markaa leedahay wiilkeena eed ma lahan, waxma geysan, wadaadna waa sheegana adig kuwa kale ka duwanta, kuwa been sheegana waa ka duwantaa. Ila daawada Sayid Cali adeerkiis oo wareysi dheer laga qaada isagoo wiilkeena eed ma lahan, iyo wadaadkan oo sheeganaya inuu isku nikaaxiyay Luul iyo weliba isheeg Sayid Cali. Markaa muuqaalkan iska daawado, muuqaalkaas isaga wax kale leed qaybta kumatiga fikirkaaga nuglo.
Maxkamaddii hore ee Sayid Cali lasoo hortaagay ee xukunka ku riday, waxaan dareemaynaa xukunkaasi inuusan ahayn mid sharciga Islaamka waafaqsan. Waxaan ahay ninkii u doonay gabadha uu guursaday ee Luul Sheekh Cabdilcasiis Macalin Maxamed. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Magaciigu waa Xasan Macalin Daa'uud, waxaan ahay Sayid Cali Macalin Daa'uud walaalkiis ka weyn. Waxaan ahay ninkii u doonay gabadha uu guursaday ee Luul Sheekh Cabdilcasiis Macalin Maxamed. Dhibku markii uu dhacay, waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee u istaagay arrinta iyo maslaxadeeda. Wiilku markii uu tegana, dadkii ugu horreeyey oo ka shaqeeyey in uu soo laabto oo garsoorka uu hor yimaado ayaan ka mid ahaa. Intaasoo dhan waxa aan u dadaalaynay waxay ahayd cadaaladda in la xaqiijiyo oo qof walba oo muslim ah xaqa uu leeyahay uu helo. Wiilka markii garsoorka la hor keenay, maxkamad baa la soo taajiyey, fadhiyo badan baa la galay, xukun baa la soo saaray. Haddana waxaa noo muuqanaysay in cadaaladdu sidii ay ahayd aysan u xaqiiqoobin. Maxaa yeelay, cadaaladdu ma aha qofku sida isagu uu jecel yahay ama sida uu rabo ama ay la tahay. Cadaaladdu waa sida Allah subxaanahu wa tacaala uu sharciyeeyey, waa sida Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uuna baray. Dadku waa dad muslimiin ah oo ku dadaalaya diintooda, oo ku dadaalaya Allah subxaanahu wa tacaala inay raaligeliyaan qof walba ka hor, oo ku dadaalaya sharciga islaamka inay dhaqangeliyaan. Dadka waxa deeqa ee ku filan ee qof walba uu ku qancayaa waa sharciga islaamka. Xukun walba oo sharciga islaamka ku dhisan, si walba uu u adag yahay iyo nooc walba uu yahaba, qof walba oo muslima wuxuu ku qasbaya inuu qaato. Laakiin haddii cadaaladii ay marin habawdo oo la garab maro, waxaa imaanaysa dadku isqabsi inaysan ka bixin, sheegasho inaysan ka bixin, arrintuna aysan dhammaan. Maxkamaddii hore ee Sayid Cali lasoo hortaagay ee xukunka ku riday, waxaan dareemaynaa xukunkaasi inuusan ahayn mid sharciga islaamka waafaqsan. Maxaa yeelay, qaabka xukunka loo maro sharciga islaamku wuu caddeeyey. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalun dimaa'a aqwaamin wa amwaalahum, walaakina albayinata cala almuddaci walyamiina cala man ankar." Haddii dadku sida ay rabaan wax loogu xukminayo, la siinayo, dad baa sheegan lahaa dad kale dhiigooda iyo hantidooda. Laakiin waxa lagu kala baxayaa waxay tahay qofka wax sheegtaa markhaati inuu la yimaado, qofka lagu sheegtaana haddii markhaati aan loo hayn isagu inuu dhaarto, xaqii lagu lahaa hadduusan isagu qirsanayn inuu dhaarto. Marka labada mid weeyaan: qofka inuu isagu xaqa lagu sheeganayo qirto, haddii uusan qiranna markhaati in loo helo. Labadaa wixii ka baxsan xukunka ku dhismaahi mid sharciga islaamka waafaqsan ma noqonayo. Dadka ehelada ah dhinac walba waa dad muslimiin ah, si gaar ahna waa dad culummo ah, oo Sayid Cali dadka uu ka dhashana waa culummo, waa ina Macalin Daa'uud Macalin Maxamed. Gabadha dhibku gaaray cidda ay ka dhalatana culummo weeyaan. Gabadhu waa ina Sheekh Cabdilcasiis, ina Sheekh Cabdilcasiis Macalin Maxamed. Dhammaanna waxay ku qanacsan yihiin sharciga islaamka in arrintaas loo fiiriyo, wixii sharcigu uu ka xukmiyana ay qaataan. Muslimiinta guud ahaanna taas ayaa ku filan. Qof walboo muslim ahna wuu fahmi karaa arrin haddii ay timaado waajib inay tahay in loo celiyo sharciga islaamka. Maxaa yeele, waa midda Allah subxaana wa tacaala uuna amray: "Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul." Allah wuxuu leeyahay, haddii shay aad isku qabsataan, u celiya Allah iyo rasuulkii. Allah iyo rasuulkii in loo celiyo waxay ka dhigan tahay kitaabka qur'aanka ah iyo sunnada nabiga sal Allahu caleyh wasalam in loo celiyo. "Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah." Wax walba oo aad isku khilaaftaan, xukunkiisu alle xaggii weeyaan. Marka muslimiinta oo dhan, gaar ahaan Soomaalida, dadkeennaan waxaa waajiba mar walba sharciga islaamka hirgelintiisa iyo dhaqangelintiisa inaan ka wada shaqayno. Arrintan oo keliyana ma ahan, waa mas-uuliyad weyn oo bulshada wada saaran, sharciga islaamka iyo dhaqangelintiisa iyo cadaaladdii Allah subxaanahu wa tacaala xaqiijinteeda inay ka wada shaqeeyaan.
Kelimadeyda intaasaan kusoo koobaya. Wallahu aclam, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi.
War annagu meeshaan cadaaladda halkaa ka keennay, reer Cabdicasiis waxaan leenahay maalkulistayaalaad noo dalabteen, aad sidaa noogu soo shubteen. War nabar ka fiican nabarkaad nagu wadaan nagu dhufta oon idinku dhufa karno hadhow oo la yaqaano. Naga daaya sakhraamiinta, naga daaya dadka nolosha ka dhacay. Wax la yaqaano markhaatiyahoo cad markaad noo keentaan, war waa qaadayna Sayid Cali, annagaa idinla dilayno, idiin geynayno. Cadda kow iyo maasha Allah ninkii yiri iyo 11 sakhraan oo nabadda oo nolosha ka dhaca loo keenay. Adigu waad fiirsanaysay, warbaahintu waa fiirsanaysay, oo wada sakhraan ah, oo wada Facebookooba, oo wada YouTubera kusoo caanbaxay. Maahan diintaasi, waa wa'yaba. War 20 jir annagu kama anaa samri weyn, salaadiinaan ka samarnay. Salaadiina toban tobanaa loo dili jiray, Habargidir ka badana iska dhima jirta. Wiil 20 jira annagu dilkiisu oo dembi galay waxba annaga qiimaa nooma leh, laakiin qaab dhaqankaan diidaynaa. Isagoo dhaawaca oo dhiigu ka da ayaan soo qabanay. Dowladama soo qaban karin. Waxay ka soo qaban ladahay Jasiira midka ku dhuuntay ka soo qaban ladahay, waxay ka soo qaban ladahay halkan Balcad midka aaday. Ma 800 kilomitir awoodi ku aada leeda? Ma lahan. Wiil Mudug jooga saa laguma soo qaban. Kuma qanceen, mana ahayn xukunka aan uga keennay 800 kilomitir ma ahayn. Annagu dadkii aan ka soo qabanay dhexdiisa oo awoodda lahaa iyo dadkiisii halkan joogay intuba hal shay ka midaysan yihiin. Haddana aan kuu sheegaya, waxay ka midaysan yihiin waxaan shareecada Islaamka ahayn marnaba ma aqbalayno, cid aan ka yeelaynan ma jirto.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada ee akhyaarta naga daawanaysay warbaahinta Risaala. Waraysigan waa waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Siid Cali Macalin Daa'uud adeerkiisa, oo haatan halkaan aan ku wada kulannay. Beritana maxkamadda loo balansan yahay markii saddexaad in maxkamadda racfaanka ay dhageysato eedaha iyo sidoo kaleetaba waxaa loo soo jeedinaya Siid Cali. Waraysiganna ayaan ku weydiin doonaa dhowr su-aal oo dhinacyo badan taabanayso. Kusoo dhawaada. Ugu horeyn waxaan ku weydiinaynaa Siid Cali Macalin Daa'uud, markii uu dhibkan soo baxay oo baraha bulshada aada ugu baahay, Siid Cali ma eheladiisa, adeeradiisa, abtiyaashiisa miyaa gacanta ka soo qabtay oo dowladdu kusoo wareejiyey, mise dowladda laftirkeeda inta ciidan ay dirtay ee xoog kusoo wadatay Muqdisho ku keentay?
Bismillaah. Su-aasha aada weydiisay wax badanaa dadku sheegay. Su-aashaas Siid Cali dowladiina ma soo qaban, cid kale ma soo qaban. Ehelkiisaa soo qabtay, ehelkiisaa keenay, ehelkiisaa caamatan guud ahaan isku ogaa inay soo qabtaan. Cid soo qabatay oo dowladda oo soo qaban kartaa ma jirto. Meesha uu baxsaday waa Mudug. Mudugna meel waxa weeye aan askari iyo 2 iyo 10 iyo guuta wax ka soo qaban karin. Annagaa ka soo qabanay, meeshuu jiray u yeernay, kana soo qabanay, kana keennay. Waad arkaysay markuu yimid gacmaha ka katiinaysnaa, annagaa kusoo dhejinnay. Isagoo dhaawaca oo dhiigu ka da ayaan soo qabanay. Dowladama soo qaban karin. Waxay ka soo qaban ladahay Jasiira midka ku dhuuntay ka soo qaban ladahay, waxay ka soo qaban ladahay halkan Balcad midka aaday. Ma 800 kilomitir awoodi ku aada leeda? Ma lahan. Wiil Mudug jooga saa laguma soo qabto. Qabiilkiisa awood saaray, waa soo qabteen, culimmadiisa, nabadoonnadiisa, toti waa lasoo wada qabtay. Saasaan kaaga jawaabaya marka arrinta.
Waxaa la leeyahay Siid Cali eheladiisa oo dhan waa dad culimo ah. Dhibkan markoo dhacayna waxaa laga rajeynayaa in maxkamadda gobolka Banaadir go-aanka ah markay soo saartay in ay dil toogasho ku xukumtay. Idinka miyaadan ku raacin oo markaas racfaanka inaa aadaan maxaa idinku qasbay? Miyaadan ku qancin xukunka maxkamadda ka soo baxay?
Kuma qancin, mana ahayn xukunka aan uga keennay 800 kilomitir ma ahayn. Annagu dadkii aan ka soo qabanay dhexdiisa oo awoodda lahaa iyo dadkiisii halkan joogay intuba hal shay ka midaysan yihiin. Haddana aan kuu sheegaya, waxay ka midaysan yihiin waxaan shareecada Islaamka ahayn marnaba ma aqbalayno, cid aan ka yeelaynan ma jirto. Sharciga Islaamka wixii loogu helo, haddii dil loogu helo, tafadalan, annaga tiirka geynayna. Haddii lagu waayana sahla maa xaalkiisu.
In lagu waayi karo iyo in lagu heli karaba maxay idinla tahay?
Annaga sharci Islamka haddii lagu helo diyaaran unaho, daacadan una annagaa doonayno, ka soo qabanay 1000 kilomitir. Sharciga Islaamka wuxuu ku waajibiya isagana dembiya uga dhacaya. Haddii Rabbi koodmaayo jisihiisa iyo haddii Rabbi koodmaayo dhibaatadii sugi lahayd waa ka haraysa. Laakiin haddaan sharciga Islaamka la marsiin, ba iyo wa iyo da uma aanan soo qaban, mana aanan u keenin. Sharciga Islaamka ninka hala marsiiyo, waana la gara marsiiyey. 11 sakhraan oo nabadda oo nolosha ka dhaca loo keenay. Adigu waad fiirsanaysay, warbaahintu waa fiirsanaysay, oo wada sakhraan ah, oo wada Facebookooba, oo wada YouTubera kusoo caanbaxay. Maahan diintaasi, waa wa iyo ba.
Waa tahay, dhibkaas markuu dhaco kadib, Luul ciddeeda maxaa intaad ula fadhiisataan oo sharciga Islaamka, kan dhaqanka Soomaalida iyo kan dhaqanka guudba inaad ku daydaan, maxaa intaad ugula xaajootaan oo arrintan hoos loogu dhaqmaa, maadaama Luul iyo seygeedaba ay ahaayeen dad wada dhaqmaya intaasoo sano oo hal meel ku wada noolaa? Marka horena xidadaaba aheedeenba, intaad la fadhiisataan xataa waan waan inta laga gala xataa mag la kala qaato, arrintaas maxaa idinka hortaagan?
Arrinta Luul dadkeeda iyo annaga waan raadinay, waan goobnay, waan u tagnay. Subaxii dhibaatadu dhacday 2 saacaan u tagnay, ilaa ay dhimatana waan la soconnay. Intaasna walaalnimaan isula soconnay inaan aasno, haddii Rabbi kuidmaayo bixinno qaladaadkii dhacay, aan bixinno, xaal bixinno oo aan siinay. Intaas wax kadib waxaan aragnay markii wiilku aan annagu keennay Cabdicasiis inaan waxba gacanta ugu jirin, inay tahay meelo shishe inay arrintaani ka socoto, meelo siyaasadeed, meelo yuutubaro, meelo aanan hadda annagu ka hadli karin oo aan u jeedna xataa siyaasiyiin ka hadlaysa, meelo badanay arrintaasi aaday. Cabdicasiis iyo annagu ismaana madax bannaanaan, isaguna maadaama uu dad kale riixayaan iyo siyaasada riixayaan, waan dalabnay, waan dalabnay, noogama jawaabin. Waa kaa welina walaalnimadii aan rabnaa, dad ehelahaan nahay annaga iyo dadka uu ka dhashay bacda Luul iyo gabla Sayid Cali iyo Luul. Waxaan ahayn ehel, waxaan ahayn walaalo, waxaan ahayn wax walba dad ay ka dhaxeeyaan. Marka de arrimahana bedelay. Waxaanse leeyahay walaalaha uu ka dhashay Cabdicasiis in lala taliyo. Sayid Cali kadib waa la noolaa doonaa, Luul kadib waa la noolaa doonaa, ka horna waa la noolaa, walaalnimaa nooleed, dibna way u noolaan doontaa. Laakiin yaysan noqonin arrin oo meelo kale inta laga hago hadhow mujtamaca ceebaal u keenta, qalad u keenta, aflagaadooyinaa naloo geystay. Annagoo intaasoo wanaaga keennay, annagoo intaa dadka soo qabanay, waxaan la keenay maalintii la aasayay Luul, qabiil dhan ayaa ku aflagaadeeyay Habargidir dadka la yidhaah, gabdhahoodu guur ma laha leeyahay, gabdhaha ayaan la siinina leeyahay. Waxaasoo gafaan iska wada qabnaa, laakiin waxaan leenahay noloshu way jiri doontaa iyo walaalnimadii way jiri doontaa. Luul iyo Sid Cali dhacdadooda kadib wayna ka horreysay. Walaalayaal, yay idinla tegin qadabka iyo caradu. Walaalaan nahay, walaalahan sii ahaan doonaa, laakiin maanta ayay noqonay arrintani fidno aas-aaskeed ood samayseen oo aflagaada leh.
Waa tahay, gebagabadaa kusii siqeynaa. Markhaatiyaal oo caan baxaya waxaa la keenay maxkamadda horteeda. Markhaatiyaashaas hadalladay ku hadleen aad baad u xasuusataa, maadaama maxkamadda goobjoogaa ka ahayd. Miyaadan ku qancin markhaatiyaashaas hadallada ay dhaheen?
Adigu qof ku qancay oo Soomaaliya ma jiro. Waxay noqotay wax lagu fadeexaysto, wax shaahiyada lagu cabo, wax lala yaabay noqotay. War annagu meeshaan cadaaladda halkaa ka keennay, reer Cabdicasiis waxaan leenahay maalkulistayaalaad noo dalabteen, aad sidaa noogu soo shubteen, ha noogu soo shubinina, walaalaana meel ka fiican noo aada. War nabar ka fiican nabarkaad nagu wadaan nagu dhufta oon idinku dhufa karno hadhow oo la yaqaano. Naga daaya sakhraamiinta, naga daaya dadka nolosha ka dhacay. Wax la yaqaano markhaatiyahoo cad markaad noo keentaan, war waa qaadanaya Sidcal, annaga idinla dilayno, idiin geynayna, laakiin ha noo keeninina waxaan dhaqanka dambana ka mamnuuca, dadnimada dambe aan ku jirin. Haddii Rabbi ku idmahayo cadda kow iyo maasha Allah ninkii yiri iyo 11 qof waad fiirsanaysa adeero, soomaadan fiirinay. Marka wax saasaan ha noo keeninina, walaalayaalow. Wax hadaad walaalnimada iyo wanaagga rabtaanna fadalaana xukumka iyo shareecada haddaad ku qanacsantahay islaamkana, war annaga u diyaaro kusoo qabana wiilka. Anugu intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum. Walaalaha shaqaaleen waxaan leenahay walaalaan nahay, horena waa u ahayn, haddana waa noqon doonaa. Beyjkan beyj ka qurxoonaa jira, meeshan aad ku socotaan meel ka qurxoonaa jira. Walaalnimadii waa la ogolaano, waa la taagana, diyaaraan lana, laakiin meeshaani yay nagu noqon beyj xunoo noo bilowday. Ha, waa ka salaam calaykum.
Waxaan kugu soo gebagabeynaa, dadku waxay leeyihiin reer Siid Cali ciddiisa diida way ogol yihiin, laakiin dilkay diidan yihiin. Maxaa u jawaabay taas?
Wax aan sharciga islaamka ahayn uu noo jiday maba diidanin. War haddaan kaftan kugula kaftamo, war 20 jir annagu kama anaa samri weyn, salaadiinaan ka samarnay, salaadiinaan toban tobanaa loo dili jiray, Habargidir ka badana iska dhima jirta. Wiil 20 jira annagu dilkiisu oo dembi galay waxba annaga qiimaa nooma leh, laakiin qaab dhaqankaan diidaynaa, qaabkaa xun. War ninka wax ku soo caddaysta, sakhraan ha keeninina, sharcigana marsiiya. Intaasaa dadkiisu raalli ku yahay, annaguna aan raalli ku nahay, iclaamka guud iyo ummadda Soomaaliyeedna ay raalli ku tahay. Ha, Aflagaadadii naloo geysteen hadda waxaan ka rabnaa Soomaaliya inay naga xal mariso, caqliga fayooba shiiqaale naga xaal mariyo. Waxaan marka kuleeyahay arrinku waa intaas.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.